Ceelasha waxaan ka soo saarnaa aakhiro hoose.
Dahabkaa wey imika kaasaa casa.
Casaanka weyn.
Godka ugu dheer imsuu qodan yahay?
230 mitir.
230 mitir.
Ha, ilaa 240.
Meeshan ilaa imse sanaad joogtaa?
Dee in waxaan joogaa 8 bilooda.
Haye.
Haye.
Iminka waxa weeye waa ciiddii budad ahayd tani. Iminka marka tan marka lasoo budeeyo, dhagaxii lasoo jebiyey.
Mishiinkani wuxuu u tarayaa biyuhu soo tuurayaa.
Si wanaagsan. Misey noqonaysaa intaa 8 gram? Lacag ahaan maxay noqonaysaa, saaxiibayaal? $150,000 ayay soo saaraysaa buurta ugu dahabka badan leh ee magaalada Boorama.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waa muuqaal kale iyo meel kale oo goob kale aan ku sugannahay. Hadda xaggan aan ku sugannahay waa buurta Awrdil, waa buurta ugu dahabka badan leh ee magaalada Boorama. Hadda xaggan iga dambeysa waa boroshiskii ayaa laga wadaa oo waxaa soo baca ah. Waxaa weeye waxaa ku yaalla godad aad iyo aad u fara badan. Waxaa weeye saaxiib, intiina badanku subscribe ma saartiin oo waad arkaysiin hadda shaashadda waxaan ii soo dhigay. Waxaa weeye badankiina subscribe ma saartiin channelka. Hadda bal waxaan bilaabi doonaa inaan dad yar wareysano oo warbixin ka qaadno habku borosyada u socdaan iyo inta lacag laga helay, insha Allahu tacaala. Bal la socod wanaagsan baan leeyahay. Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa barosiskan uu marayo adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Aadan Cabdi. Waxaan joogaa Awrdil. Waxaan qodaa ceelasha dahabka. Dee dahabkaasaan soo saarnaa oo adiga arkaya karakshankaasaan ku shiidaynaa. Ceelasha waxaan ka soo saarnaa aakhiro hoose.
Aakhiro hoose.
Aakhiro hoose now 250 kilomitir bay qaar marayaan.
260 ayaa hoos loo qoday.
Ayaa hoos loo qoday.
Ka ugu weyn, godka ugu weyn?
Waa ka ugu dheer.
Haye.
Ka ugu gaabanina waxa weeyaan ilaa 5 mitir weeyaan meelaha.
Ka ugu gaaban baa 5 mitir ah. 5 mitir baa wax weynaba dee. Haye.
5-taa mitir baa lagu gaadhayaa dee, qaar baa korka laga gaadhayaa.
Si wanaagsan. Marka dahabkii ugu badnaa ee laga soo saaray godadkaasi muxuu noqday?
Dahabka laga soo saaray muddadii hore waxaa laga heli jiray 80 mitir, 80 Gram.
gram. Oo dahab.
100 gram.
Oo lacagtiisu taa lacagta ugu badan aduu laga soo saaray mise noqonaysa?
Lacagta badan ee laga soo saaray gelinkii hore ahaydoo, laakiin iminka markaynu joogno waxa ugu dheer 30 gram baa ugu dheer ceelka ugu badan.
Oo lacag ahaan muxuu yahay 30-kaa gram? Lacag badan.
Gramka?
Markaad qiyaasto.
Waa $100 gramkiisa.
Si wanaagsan. Lacagtii ugu badnayd ee laga soo saaray qiimaheega ma noo sheegi kartaa?
Lacagta ugu badan ee laga soo saaro. Lacagta ugu badan ee laga soo saaro aduu ilaa 150,000 bay noqonaysaa.
$150,000.
Dollar way soo saaraysaa.
Saaxiibayaal, $150,000 ayay soo saartaa lacagta ugu badan iyo jarjar wey weliba 200 ay gaaraysaa, soo ma Cabdow?
200 way gaadhaysa.
Way ka badan tahay.
Way ka badan tahay, maalin kastay soo baxaysa.
Waa soo saari halka garaam wuxuu taagan yahay $80 buu taagan yahay. Ceelasha qaarkood waxaa laga soo saaraa aduu ilaa 300 iyo 300 oo garaam ilaa 700 oo garaam qaar laga soo saaraa jiray. Yaa marka eeg marba waa si xilliga roobka oo kale, iminka xilligan oo kale ayuu dahabku ugu badan yahay, uu fiican yahay. Markii marka la isku geyn laakiin marka la isku
Roob buu la socdaa
Roobku la socdaa.
daro.
Waqtigii abaartii baa noogu darray.
Daro, laakiin qiyaas ahaan waxay soo saartaa maalinka waa la soo saari karaa ilaa 150,000 way soo saaraysaa.
150 maalinka? Maalinka khaas.
150,000 oo dollar maalinka way soo saarta waxaa ceelasha.
Meeshaan lacag baa taala, waxaana loo qasanaya.
Ceelasha marka la isku wada geeyo weeyaan hadda.
Dadku baa yar kala bataysanaya mooyaane.
Ceelasha laakiin kala dahab badan.
Dhubare waa la fahansanay.
Si wanaagsan. Marka roobkiyo abaarta waxaa tiri roobka noo badan, ma garanaysaa?
U dhalaa dahabkaa dhalaa.
Dahabkaa dhalaa. Si wanaagsan. Markaa roobku markuu dao muu dhalayaa?
Biyuhu cabbaa, dhagaxaa biyaha cabbaya.
Haye.
U dhalayaa dahabkiina.
Si wanaagsan. Dadkiina uu noo jilcinayaa.
Kii dusha yaalana uu soo baxaya.
Imika ciiddii markay meedhanto wixii nagada ayuu ku jiraa.
Saddex qaybood baa loo guraa baalka.
Saaraya wixii daas.
Qolo halkaasoo wax maydha jirta.
Saddexdaa qaybood. Haye.
Oo iyagu ciidanun maydha.
Haye.
Baafafkanay sitaan, baafafkan oo kale.
Haye.
Ciiddaasay maydhanayaan, maydhanayaan, waxbay ka soo saarayaan dahab.
Sax.
Qaarna waxay ku ururinayaan saacado.
Haye.
Saasay dhulka u marinayaan saacado.
Haye.
Saacadahaasay ku gurayaan oo qaarna waa kuwa ceelka qodaya.
Qaarna waa kuwa maydhaya. Markaa borosyada uu maro adoo ii sheegaya si yaro wanaagsan, bal asxaabtayda la wadaag borosyada uu dahabkani maro.
Dahabkani wuxuu maraa dee laba qaybood buu maraa, mid karakshankan uu maraa.
Karashanka oo waa la dhalaalinayaa soo la kuleynayaa.
Waa la shiidayaa.
Si wanaagsan.
Wuxuu marayaa qasaaladda halkaasee biyaha ah.
Haye.
Waa ka inankaas iminka khasaaladda ka soo baxay.
Khasaalada.
Suxuuntanuu imanayaa.
Haye.
Wuu shaandhaynayaa.
Haye.
Siduu yahay?
Daa daa daa, aan waraysanay, daa soco codda soco.
Waa kaa saasuu gelgelinayaa.
Haye.
Halkaasuu dahabkii ka soo saaraya, uu kala shaandhaynaya. Waa la diirinayaa oo saxan baa lagu shubayaa.
Haye.
Dabkaasaa la geynayaa.
Dabkaasaa la geenayaa.
Dabkaa marka lagu diiriyo, markuu engego, waxaa la geynayaa halkan, nin baa afuufaya.
Haye haye.
Wuu afuufayaa, wuxuu ka soo saarayaa dahabkii.
Sax.
Wuxuu ku shubayaa bac, miisaan ku saarayaa.
Haye, waa si wanaagsan. Marka nin kastaba process buu u qaabilsan yahay.
Nin kastaba hawl meel buu qaabilsan yahay.
Haa, marka hawl weyn badaysa. Haye adeer, waad mahadsantahay aad.
Waxa weeyaan waa ciiddii budada ahayd tani.
Haye.
Marka tan marka lasoo budeeyo, dhagaxii lasoo jebiyey ayaaba tan dib loo sii kala saarayaa.
Haa.
Tan ku jiraa markaa dahabku
Haye. Xagan ku jiraa?
halkana ku jiraa. Haa, ciidan markaa ku jiraa.
Xagan ka soo baxaya dahabka.
Marka dhagaxii oo la budeeyey wey tani markaa.
Dhagaxiyo la shiiday weeye.
Haa, dhagaxii oo la shiido laga dhigay budo.
Haye. Lagu wada qabo, lagu wada qabaan.
Saa eeg, waa la isku dhex fadhiisinayaa si jagacayo isagoo eeg miisaan buu leeyahay, isagu iyo ka haraya
Haye.
wixii jagaciina uu kaa baxaya dahabku, laakiin caagu kugu haraya.
Dahabkii baa soo hadhaya marka.
Haa,
Taydhaas maxaad ugu meedhsaa biyo aad?
taydha way fadhiisinaysaa, dahabkii fadhiisinaysaa.
Haa, dahabkii fadhiisinaysaa miya?
Haa, haddii kale ciiddu raacaya.
Haa, si wanaagsan, waan fahmay. Processkii ugu dambeeyay dahabku soo baxayba.
Haa, processka ugu dambeeyu dahabku soo baxayay.
Waa si wanaagsan.
Wakaa.
Dahabkii aawa imika?
Wakaa.
Kaasaa casa waxaan.
Haa, casaankaa weyn wakaa.
Haa, wakaa.
Waa kaa cas weyn weliba caagaa akhtar.
Waxaa yara nanqan miyaa laisku ururinaya mise midhmidh baa loo iibinayaa?
Haa, may looma iibinaya, saa uu yahay waa la afuufayaayo isagoo khaasa bacda lagu xidhaya.
Ee. Sax.
Intaa.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, warbixin wanaagsan lagu soo shaandhaynayay.
Hay saaxiib, adiga mud.
Hadda xaggan waa processkii labaad marayno. Processkani waxa weeye ciidda marka dhagax laga soo dhigay xaggaas lagu soo jejebiyo ee niis laga soo dhigo ayaa waxaa la marinayaa roogaasaa la marinaya. Oo waxa weeye marka rooggaasi la mariyo qasaaladan lagu rido. Qasaaladan waa qasaalad aniga igu cusub, qasaaladii dharka lagu meedhayaba, waa qasaaladii ciidda ka reebi lahayd ama dhiiqida dahabka. Waxa weeye markaas xaggaasaasna loo wareejinaya oo dhalinyaro ka shaqeynaysa oo niistii wixii lagaga reebaya. Markaas saaxiib bal waa la yaab weeye, saad horey niigu sheegana meesha waxaa ka soo baxay lacag munaafacad ugu badan $200,000 wax kor u dhaafay. Isagoo diirinaya inaan aragno. Hadda diiriskii baa markaa ku jirtaa miya?
Haa, waan diirinaynaa.
Kadib markaa muxuu kala baxayaa?
Waa lasoo afuufaya markaa biriyo iyo dahab buu baxaya.
Bir iyo dahab buu kala baxayaa.
Haa.
Waa si wanaagsan. Meeshan eega marka saa loo eego mataqaanaa deegaan baa la moodaa.
Haye.
Miyaa la degan yahay mise godad baa lagu daboolay?
Maya, waa la degan yahay.
Haye.
Waa la degan yahay oo waxaan ku idhi xaggana waa la fadhiyaa, waa karashyada la yidhaha, karashyadii wax lagu ridqay ee wax soo saarka ahaa.
Karashada, haa. Waa xaggii wax soo saarka biyaha.
Ceelasha mee wax soo saarku waa kuwa.
Si wanaagsan.
Kuwanna waa kuwii wax soo saaridee ee budaynayey, waa kuwa isdaba yaalla.
Haye. Haye. Godka ugu dheer imsuu qodan yahay?
230 mitir.
230 mitir.
Ha, ilaa 240.
Meeshan ilaa imse sanaad joogtaa?
Dee in waxaan joogaa 8 bilooda.
Haye.
Haye. Marka anigu ceel dhowr goor baan qoday, waxba waan ku guulaysan waaye.
Haye.
Dee oday weynna waan ha, waa oday weynna waan ahaye.
Waa nasiibka, waa nasiib. Haa, waa samirka oo loo samraa.
Dee kuwan baan la cunaa.
Kuwan baad la cuntaa.
Haa.
Ma jiraan weli wax dahaba oo aad badan oo aad aragtay ay dad heleen, ma jiraan?
Haa.
Haye, dahabkii ugu badnaa imse garaam buu ahaa? Garaamka waa wax naqan, imse garaam buu laakiin?
Kii ugu badnaa ee dhulka laga soo saaray
Haa. Haa, aad maqashay aad u dhegahaaga ku soo galaa. Ayu caadi iyaguna warbixin baan ka soo qaadnay.
kolkaan qiyaaso waa dhowr kun, waa dhowr kun oo dollar.
Haa, qiyaasun baan ka Haye.
Ku dhufo un baan kuri, boqolkii waxaad ku dhufataa un $100 un ku dhufo. Boqolkii boqol halka may labadii garaam.
Halkii garaam, halkii garaam. Labadii garaam baan 100 ku dhuftaa.
Haa.
Waxa ii soo baxdana asxaabtan la wadaag.
Eega waxay maraysaa
Haa.
halkii garaam wuxuu marayaa $100.
$100.
Haa.
Haye.
May fahantay?
Haa.
Intaan ku dhufa dee hal garaam ku dhufa intaa kunkii
Ani sidii hadda lay sheegay waxaa laygu yidhi waa 200,000 oo garaam wax ka badan baa soo baxa.
war way ka
Maalinkii inay $20,000 soo baxda laga yaabaa. Ma dhici kartaa?
eega halkan halkan iminka.
Haa, halkan aan ku suganna. Maalinkii marka la isku wada geegeeyo Awrdil wixii ka shaqaynaya oo dhan.
Ha, iminka way yaraatee, waa kor way ka badnay.
Haa.
Ceelasha qaar baa soo saarayay 500 oo garaam ilaa 600 oo garaam.
500 oo garaam. Waa lacag iyo aad iyo aad u badan.
Ha, eega way ka yar tahay.
Imika way ka yartahay.
Ha, eega waxbaa yar dhacayoo xaaladda yar xumaatay.
Haa. Shaqadeedu may socotaa imika maalmahan dambe?
Way socotaa, waa haa, waa heer sare.
Haa, si wanaagsan. Waa heer sare.
Haa.
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaanba way shaqaynaya, baankuna waa shan shan.
Waa lagu jiraa.
Waa lagu jiraa.
Sawir ma ku haysaa talow?
Waa kan intaa 8 gram.
Intaas mise noqonaysaa intaa 8 gram? Lacag ahaan maxay noqonaysaa? Ya.
Garaamkiibu waa 80. Waxay noqonaysaa sideed amba sideed, waxa weeyaan waa 8 times 8, waxa weeyaan waa 640.
600 iyo
40 dollar.
Maantada ma soo bixi kartaa intaas?
Maanta, haa, maanta keliya.
Maanta keliya $640. Oo hadda waa maalinka hadda ugu yar.
Waa Maalin keliya wey, maalinka ugu yartay wey, weli ayna waxba ka soo bixin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muxuu yahay processkani?
Processkana wado waa dahab baan maydhayaa macnaha.
Si wanaagsan.
Marka Haa, khasaaladaan ku maydhayaa.
Oo khasaaladanaad gelinaysaa miya? Ijiinkan muxuu u darayaa?
Ijiinkani wuxuu u tarayaa biyuhu soo tuurayaa.
Si wanaagsan.
Marka biyaha uu soo tuuro dee shabaga aad arkaysaa dee ka reebaya, ma garanaysa.
Ciidan oo dhan baad ku maydhaysaa, hadhowna waa laga saaraya miya?
Haa, hadhowna in yar baa laga saaraya macnaha.
Sax, kadib baa dahabka la soo saaraya.
Haa, baadiyadan aad arkaysid baa lagu maydhayaa.
Si wanaagsan.
Marka saaxiib waa sidaa kowdhe.
Haye.
Waad iga haysaa waan malaynta warbixinta.
Waa kaaya socda. Dhagaxii waxaa loo kala saaraya ciid iyo dhagax baa loo kala saaraya. Waxa weeye saad ujeedaanba xaggaasaad ka arkaysin, igu soo qabo. Xagga saa ujeedin shaqa ka socota oo dhagaxii iyo ciiddii baa loo kala saaraya. Waxa weeye kadib baa la geyn doonaa khasaaladii nii sheegay, markaasaa isna dahabkii laga saari doonaa oo la diirin doonaa. Waxaasoo barasiisu maraa saaxiib la soco saa ugu jeeda.